Coinka Avalanche maanta wuxuu cirku ku shareeray 11%. Maxaa sababtay coinkan in si lama filaan ah coinka cirka uu ugu shareero? Well, news ayaa jiray, newscity oo sababtay in coinka Avalanche oo cirka uu ku shareero. Newskaasi waxay ahayd shirkadda Grayscale waxay cusbeenaysiisay S1 filingkeeda oo ahaa Avalanche Trust si loogu bedelo spot ETF oo coinka Avalanche. Wuxuu volumekiis kacay 140% percentage. Sidoo kalena wuxuu sameeyey ilaa wuxuu gaaray 546 milyan oo dollar ah. Taasna waxaa arkaynaa in lacag badan ay soo gashay. Arrintaniti waa arrin muhiim ah. Kan waxa waaye waa keliya in la bedelay, sababta hore trust ayuu ahaa, hadda waxaa laga dhigay ETF oo caadi ah. Dabcan staking ayuu wataa. Arrintaniti haddii loo ogolaado shirkadda Grayscale oo khaasatan coinka Avalanche, waa arrin oo bullish ku ah coinka Avalanche. Avalanche waxaa ognahay in blockchain uu yahay, sidoo kalena taageero badan uu haysto. Marka coinka Avalanche maanta dhaqaaqaaseti ayaa kusoo kordhay. Sidoo kalena ha moogaan in coinka Avalanche uu yahay midka loo doortay in lagu duldhiso blockchain. Dowladda South Korea ama bangigeed waxay soo launch gareysay VAT oo refund system ah oo ku dul dhisan blockchainka oo Avalanche. Sidoo kalena waxa waaye South Koreanka lacagtood waxaa lagu doortay in lagu dul dhiso blockchainka oo Avalanche. Taasna waxaa waaye waa arrin kale oo bullish u ah blockchainka. Intaas maaha, sidoo kale sanadka lasoo dhaafay waxaa jira newso badan oo kasoo baxay Avalanche. Waxaa kamid ah shirkadda Grayscale waxay gudbisay codsi oo loo doonaya in ETF ka ku saleysan Avalanche oo ka diiwaangeliso Nasdaq, taasi oo sugaysa ogolaansho oo SEC ah. Taasna waxay ahayd 2025-ta in Nasdaq lagu soo daro. Dhan kale waxaan aragnaa Avalanche waxay ku guuleysatay markii oo security-ga oo ay ka heshay ogolaansho rasmi ah EU oo Europe in ay si maamusho nidaamka sharciyeysiin oo trading ah, settlement oo ku shaqeynayo blockchainka oo Avalanche. Avalanche dabcan waa blockchain oo yara leh. Tanna waxa waaye oo waa Avalanche waa blockchain oo tayo leh, tayo fiican ayay leedahay. Dhan kale waxaan arki karnaa FIFA waxay heshiis la saxiixday Avalanche si ay u dhisto blockchain oo u gaar ah. So Avalanche oo FIFA oo kubadda cagta ah waxay dooratay blockchainka oo Avalanche. Taas waxay tusaysaa in oo blockchain uu sahlan aysan ahayn Avalanche. Sidoo kale VanEck waxay u xareysay hadda ka hor ETF coinka Avalanche. Sidoo kale waxaan arki karnaa shirkadooyinka badan yihiin. Mashruuca Avalanche wuxuu helay 250 milyan oo dollar ah si loo taageero nidaamka shirkadda Grayscale iyo maalgeliyaal kale si loo xoojiyo horumarka nidaamka ecosystemka. So hadda kahor waxay aruuriyeen 2025-ta, waxay ahayd December 2024 December. Soo bilaab wuxuu ahaa 2025-ta, almost sanad iyo wax la jiro ka hor. Waxaa rabnaa 250 milyan ayay aruurisay si ecosystemtigeed oo loo horumariyo. Shirkadooyin waaweyn ayaa ku jirtay sida Galaxy, Dragonfly, Brafi, Hypershare iyo shirkadooyin kale oo caan ah. Marka waxaa arkanaa in oo shirkadooyinka waaweyn ay xiiseynayaan, sidoo kale maalgashi ay sameynayaan, sidoo kale ay taageerayaan blockchainka oo Avalanche. Intaaseti waxaa noo sii dheer, sidoo kalena VanEck waxay bilaabeysaa sanduuq maalgashi ah, fund oo Web3 ah oo ku shaqeynayo Avalanche. So Avalanche ayaa la doortay. Dhanka waxaa arkarnaa shirkadda Grayscale, kan waxa waaye ka hor aan soo aragnay oo ah in Nasdaq lagu soo daraayo. Haddaa fiirino pricekiisa meeqa ayuu maroyaa? Hadda wuxuu maroyaa 13.58 centi ayuu maroyaa. Haddana waxaa 11% u dhaqaaqay. Hadda haddaa fiirino waxaan aragnaa in oo almost u dhaqaaqay 7.6%. Market capkiisana waxa waaye 5.8 milyan oo bilyan oo market cap ah, wuxuuna ku jiraa kaalinta 32aad. So Avalanche waa blockchain, waa sidoo kalena use case badan ayuu leeyahay. Wuxuu leeyahay sub blockchain oo ah blockchain oo gooni ah oo lagu dul dhisi karo Avalanche. Waxaa la yihahdaa C iyo X iyo noocyo kale ayay kala leeyihiin, saddex waaye. Marka saddexdaas sidna ayaa lagu dul dhisi karaa. Sidoo kale waxay aad u xiiseeyaan dhanka oo gamingka ah. Haddaa fiirno max supplygiisa waxaa 720 milyan oo coinka Avalanche ah. So supplygiisa waxa waaye capped waaye oo uu kooban yahay. Sidoo kale waxaan arkanaa inuu ku jiro almost exchange dhan ayaa laga heli karaa. Binance uu ku jiraa, Coinbase kuma jiro, laakiin Bybit iyo MEXC iyo KuCoin intaba iyo OKX waa laga heli karaa. Coinka haddaa fiirino TVL kiisi dhanka DeFi-ga, waxaa rabnaa in oo kaalin fiican uu ku jiro.
Top 10-ka waaye, asiga ugu 10aad ah. Maanta waxaan aragnaa in meel walba oo positive uu ku yahay, dailyga, 7 day TVL-ka, one monthiga, sidoo kalena bridge TVL-ka. Lacag badan ayaa hadda ku qulquleyso blockchainka oo Avalanche. Haddaa fiirino TVL-kiisi waa imisa, waxaa ku jirto 1.2 billion ayaa ku jirto. Hadda kahor waxaa aragnay relay ayaa dhacay meeshan, lacag badan ayaa ku jirtay. Waxay ahayd 2021-da ilaa 9 bilyan, 10 bilyan ayaa gaarnay. Kadib waxaan rabnaa in lasoo daadiyey, sababtaa bear market ayaa la galay. Haddana waxaan arki karnaa muddooyinka lasoo dhaafayay in oo markale dhaqaaq la sameeyey, haddana lasoo daatay, haddana markale dhaqaaq la sameeyey, haddana lacag ka baxday ilaa 1 bilyan ay soo gaartay. Kadib haddana markale dhaqaaq ilaa waxaa gaarnay 2.29 oo bilyan ayaa gaarnay. Haddana waxaa maroonaa meeshan ayaa maroona. Waxaan aragnaa in hadda oo TVL-ka oo lacag uu ku darsamooyo, oo lacagaha uu ku jiro dhanka DeFi-ga oo blockchain-ka Avalanche, taxiyadiisa xiis dhan, meelaha staking, lending, borrowing, waxyaabo badan lacagta ku jirto ayaa la xisaabaa. Marka TVL-kiisi maanta keliya waxaa kusoo kordhamay 3.29%. Sidoo kalena haddaa fiirino, waxaa arki karnaa coinkaniti in oo blockchain uu yahay hadda lacag badanna ay soo golooso. Haddaa fiirino dhanka technical ahaan, waxaa arki karnaa maanta dhaqaaq ayuu sameeyey. Pricekiisa haddaa fiirino, zoom out aan dhahno, waxaa arkanaa in xilligaaniti 2024-ta December xilligaanit ayay ahayd xilliga oo lacag oo dhaqaaq fiican uu sameeyey, ilaa $55 ayuu gaaray. Wuxuuna kasoo dhaqaaqay heerkan oo ugu hooseeya $17. So couple x ayuu sameeyey. Kadibna waxaan aragnay in hoos u dhac uu sameeyey oo meeshaanit uu imaaday ilaa $15. So kadibna hadda waxaan aragnay dhaqaaq kale inuu samaystay, waxayna ahayd September 2025-ta. Kadib waa laga soo daadiyey. Haddana waxay ogtahay inuu bottom uu samaystay. Bottomkiisana waxaa waaye meeshaan joogtay maalintii uu samaystana ilaa $9 uu gaarayay. Kadibna waxaan aragnaa hadda in oo meeshaas uu kasoo laabtay, maanta dhaqaaq uu sameynayo. So trendigan haddaan fiirino, waxaan arkanaa kow inuu ku jiray hoos u dhac inta laga bilaabo ilaa inta xawaaye hoos u dhac ayaa arkeyni. Laakiin hadda waxaan aragnaa in uu jabsanayo oo rabo in dhaqaaq uu sameeyo. Targetiisa ugu horeeyo meelahan inta ayuu target gareysan karaa, ilaa $15 ayuu gaari karaa maalmaha soo socda ama saacadooyinka soo socda. Kadibna waxaa target gareysan karaa $18 oo dollar dheh waaye. Hadduu laakiin meeshaaneti uu jabsado, meesha resistant waaye. Waxaan aragnaa kow, labo, saddex, saddex jeer waxaa isku dayay inuu jabsado, laakiin wuu jabin waaye. Sababtaa suuq hoos u socdo ayuu ahaa. Laakiin hadda waxaa laga yaabaa in bottom uu samaystay. Sidoo kalena haddaa zoom in aan dhahno, inta waxaa arkanaa candlekanit waxa waaye qaab awood leh ayuu ku jibiyey. Meeshaan waxaan aragnaa in lacag badan ay soo gashay. Sidoo kale halkaaneti in oo dadka sellerska ahaa oo ay yaraanayeen. Meeshaan hadda aragnaa sellka xoognaa xoognaa iyaga xoognaay, laakiin hadda buyerska ayaa kusoo badanayo. 19-ka December waxaan aragnaa dhaqaaq inuu sameeyey. Sidoo kalena waxaan aragnaa 22-da dhaqaaq uu sameeyey, 26-da, 27-da iyo 30-ka iyo bisha kowdeed waxaan aragnaa dhaqaaq ayuu sameeyey coinka Avalanche. Taasna waxaa waaye waa arrin positive ah coinka Avalanche. Short terming waxaa laga yaabaa ilaa meelahan liquidity taalo in uu soo yara taabto. Kadibna waxaa laga yaabaa in maybe meeshaan haddii laga soo celiyo oo meesha wax yar kale hoos uu ku rafto, kadibna waxaa waaye dhaqaaq kale oo dhanka sar ah aan aragno. Sidoo kale waxaa waaye suuqa hadda suuqa general maanta suuqa uu fiicnaa. Hadaa fiirno suuqa uu soo yara dhaqaaqay, koona dhinac cagaar ay wada ahaayeen. So asigna dhaqaaqaasiti ayuu sameeyey. Sidoo kale maxaa laga filaysan karaa Avalanche haddii la ogolaado heshiiskaneeti ama codsiganeeti? Kadibna waxaa waaye bullish waaye Avalanche. By the way, blockchainada oo top 10 ayuu kamid yahay kuwa ugu fiican. Haddana waxaan aragnaa shirkadooyinka waaweyn inay codsi badan ay gudbinayaan. Taasna waa arrin very bullish ah. Marka xariga coinkaneti inaan la wadaago yaa laga seexnayn. Avalanche waa blockchain jiro, sidoo kalena waxqabad leh. Laakiin subscribe si wax walba cusub uu kusoo gaaro. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.